Rasaq Ilaaha laama qaadi. Siday u noolaayeen adoogood markiis noolaay si ka darnay u noolaahaan, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim.
Haddiisan ahaynaan dhahay, eed lagu eedeynayo kulley iska tiraan dhahay. Adigana qof weynaad tahay oo magacle maanta yaan dhibaato kale magacaaga iyo waxba kuu keenaan dhahay. Beri waxaan wax yaroo masquul la geenayo waay, beritan adiga dhibaataiyo kuu keenin.
Wuxuu yidhi: bax, ilmo agoon ah hal misiga ay leeyihiin ayagoon ku ogeyn, raalligooda ahayn, qaad hashaas misigo laq debaa liqday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cumri dheer iyo cibaado suuban. Adduunya ninkii muddo badan noolaa la yiri, hee mashaqo la yaab arag. Adduunyo ninkii muddo badan nool mashaqo la yaab arag. Ereygaas horta waxaan ku keenay horta walaalkay, saaxiibkay, Allah ha u naxariisto, Cabdimuriidi Dheere. Dhammaan ehelkii qaraabada uu ka tagana sabir iyo iimaan Allah siiyo, oo qaraabadiisa aniga aan ka mid ahay, oo familkiisa aniga aan ka mid ahay, oo walaalkiisa aniga aan ka mid ahay, oo ehelkiisa intaba aan ka mid ahay. Qof walba horta oo bini aadan ah, noolo walbo, noolo walbo, bini aadan keliya ma aha, noolo walbo oo naf ku jirto horta maalinuu leeyahay wuu u dhimanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa walaalkayna sakaraadka Ilaahay waa mootiye, su-aasha Ilaahay ha mootiyo, Ilaahay kutaabkiisa midig ha ka siiyo, marti la jecel yaha Allah ka dhigo, Jannat alfirdowsna Ilaahay ha geeyo. Walxamdu lilaah. Taas meeshaan ugu baxaynaa. Horta aroos khaaraan waa leeyahay, tacsiye khaaraan waa leeyahay, sida caadadu ahayd. Balse aroos qaaraankiisa haddii la dhaco oo qof inas qaaraan aruursado oos qaato usoo la qoslaayo, waa shibaa laga dhihi karaa. Laakiin tacsiyo in aa qaaraan aruursatid ma lagaaga aamusaayo oo misna jeebkaaga aa gashatid. Horta damiir xumo waxaa ah, dadnimo xumo waxaa ah in adiga maanta walaalkaaga geeriyooday aad u qayla dhaamiso, aad tiraahdo: war walaalkaynaa dhintay, war reer hebel kaca, ya reer hebel kaca. Markaa saas u qaylinaysid, waxaa lagu malaynaa in aad tahay ruux samaanta jecel oo wanaagga u socdo. Waa qaylisi, dadkii issoo xilqaameen, adigaa waxaa iska dhigtay madaxii, macnaha wax aruurinayay oo haddana isla gudbinayay, ilmaha aqoonta u gudbinayay. Waa qaylisi, way kuu soo xarootay. Albaabka aad ka qaylisi waa xirti. Waxaad tiri: qayli kale ma qayli hooy, ani wax kalena yay soo gelin. Markii ugu yartahay 7,000 adi waa ku anficee. Laakiin markii albaabka xiraysa, waxaad hilmaantay shibaakada. Adi shibaakadaa furneed, shibaakada aa furneed. Horta waxaa la yidhi: qof wax kuu sheega ma la waahayo, qof wax ku siile qaar la waaha.
Makaste en adduunka waxaa looga ordaa oo Qur'aankana uu ku soo degay, xoolo yatiim inaa cuntid waa lagaaga digi, waa lagaaga digi. Xoolo agoon intii cuni leed oo yatiim eh, waxaa kuu rooneed adiga dhimbil deb inaad liqdid. Sheekadaas waxaan ku keenay hadda ka hori naagaa wax dhali weyse, inta uu orod, inta uu orod, Ilaahay wax waa sii waayey. Ya waxay tiri Ilaahay markii ugu dambaysa bes waa macnaha bini aadam waa daciif waay. Waxay tiri, Ilaahow, haddii aniga aad isiisid owlaad aan arko oo ani aan leeyahay oon dhali, dabaan liqaa. Taasay shardi ku gashi. Deb bini aadan ma cuni kara, ma liqi karo. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay waa uu aqbalay ducadeeda. Ilaahay owlaadou siiyey, owlaad uu siiyey. Maxaa laga rabaa marka? Ballanta ay qaadi, shardiga ay gashay waa labalabeesa. Intay fiirisay, intay fiirisay, intay fiirisay, nin shiiqay u tagtay. Waxay tiri, shiiqow, arrintaana ay qabsatay, saanaan dhahay, saanaan dhahay, saanaan dhahay, haddan Ilaahay waa isiiyey. Wuxuu yidhi, dhib ma lahan, wax walba xalay leedahay. Hadalka si fiican kuu dhaco, adaan kula hadlooyaa. 7,000 beesa badanaa umaleyoosaa, xal waa leeyahay. Hayaw shiiqo, ii sheegay tiri, aniga haddii kale waxaa aan ku xiranaa inaan dabkii liqo. Wuxuu yidhi, bax, ilmo agoon ah hal misiga ay leeyihiin ayagoon ku ogeyn, raaligooda ahayn, qaad hashaas misigo laq. Debaa liqday hal misigo. Maxas micna ku fadhiya hal misigo? Wax micnaa ma ku fadhiyo. Laakiin agoon hadday leeyihiin, waxaa lagugu soo misaalay in macnaha dhimbil deb adiga aad liqday hal misigo. Naagtii waa baxday, halkii misiga la ogeen oo macnaha ilmaha agoonta ay ogeen ay qaadi, waa liqday. Debkaaga saasaa ku qabtahaa la dhahay, debaa liqday, deb aa liqday. Adiga waa qaylisi, 7,000 kuu soo dhacday maho, waa qarsatay. Baabajeeyaa la wacay arrintaada. Markii la maqlili, baabajeeyaa la wacay, baabajeeyaa loo sheegay arrintaada inaad adiga wax cuntay, inaa hee wax aa cuntay. Waxaa la yidhi in far iyo meel bugtaa is og. Isla markii baabajey teleefonkaas uu dhigi, laga soo wacay, loo sheegay adiga inaad lacagtaas cuntay oo haysid. Uu dhigi, adaa soo wacday, adaa soo wacday. Atore baabajey aa tiri, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ani waa liinabooya, aniga beesa ma cunin. Yaa ku weydiiyey adi beeso? Baabajey baa bees isku weydiiyey in isku soo wacay? Ma isku dhahay lacagaa cuntiyaa lagu dhahay? Maya. Baabajey ma ogaay miskiinka? Maya. Adaaba kow issoo daadisay. Adi ma issoo daadinin, Ilaaha ku kashifooyo. Iimaan laabe, Ilaaha ku kashifooyo. Aniga wallaahi beesa ma cunin, aniga iyo caggaa ilog, ana Ciraaqa ilog. Lacagta waa caddahay inaa adiga aa haysid. Waa cunti maku dhihi kari, waa haysaa. Ee kiilka Ilaahay ku saaraysa adiga kow aad istiri, macnaha waxaan ukhayli. Haddaad ukhayli lehed adiga dartaada inaad lacagta cuntidbo, iyo haddaad ukhayli lehed ilmahan dartooda, ani waxaan ku dhihi lahay lacagta haddaa haysid. Waxa haray maal agoon waaye, magacoodaad ku qaadatay, magaca aabbahoodaad ku qaadatay. Ya waxaa maqlaya 3 beri in lagu qabtay. 3 beri ma lagu qabahaya baare, 24 saacadood. Magacaagana waa lahaayaa iyo waxaa tahay. Ilaahow animaan ku dhalo, kow anaa ku kashifa, animaan ku dhalo, wiilkayga ma ahaatid.
Waa ku kashifaa. 24 saacadoodaa haysataa jawaab deg deg oo ah, macnaha xataa maya ma jiro. Lacagtii waa soo dhiibi, nambarkana waa lagu sheegi, waa haysaa nambarka, waa haysaa. Mahay haddii dhaadna Maxamed Jaceelo nambarkiisa haysaa, igaarkiisa. Lacagta ku soo hagaaji 24 saac gudahooda. Ma ku soo hagaaji weysay, war wanaagsan ma lagaa heli waaye, sidii lagu bursaa Xamaraa lagu keenaa. Ceebtaadana aniga adduunka meel aan ku qaryayo male, magacaagan hayaa. Dan waxaa kugu jirtaa waxaas aad aruurisay inaad ilmahan ku soo sallimtid, ayadoo weliba baryo aan ahayn. Yaa kuu dirsadii oo ku dhahay ukhayli? Yaa kuu dirsaday? Adi awooddaada ma ku samaynino, awooddaada ku soo dhiib oo raganimada aad ku samaysay. Dadaan kaa celcelihooyaa weliba, haddaan kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa. 24 sac waxaan kugu qabahooyo weli nidaamaan jeclahay, sharafaan jeclahay. Ilmahaas xoolahooda inaad soo dhiibtid. Dadka qaar ku siiyeen xataa magacood waa lahaayaa. Dad qaar ku siiyeen lacagta kugu darsadeen magacood waa lahaayaa. Bini aadanka waxaa la yidhi adduunya ceebaska orda, aakhirana cadaab. Adi haddii tahay qof oo aniga jaakabira igu jirtaa, ceeb ma i karayso, tayna waa ku kareeye, aflagaadadayna waa ku karee. Adduunya meel aa ku neebsatidaa waaye, laba isku darsehe. Markaas xoola agoon adoo cunti dab iyo anaga waxayna inas meel cidla ku daadanin oo afkayna aan ka soo saarayno, ilmahaas waxooda aad siinaysid aan kuu sheegaa 24 saacadood. Walaaltinimo hadday jirto, soomaalinimo hadday jirto, ya lacagtaas ilmahaas aad dadka ugu soo aruurisay yaysan damac kaa gelin, yaysan damac kaa gelin. Lacagtaas Maxamed Jaceelo waa joogo oo igaarkiisa ah, ku soo hagaaji. Aysan ahayn nambarka maamada meeshuu ku qoran yahay soo dhiib. Wallaahi bilaahi tallaahi magacaaga waa lahaayaa, waa soo sheegaa, magacaaga waa soo sheegaa. Digniin waaye. Lacagtaas ilmaha aad u aruurisay, ilmahaas waxooda sii, ajarna Allah kaa siiyo. Markaas waa kuu duceeyeynaa, ajarna Allah kaa siiyo. War ma fiicna yaqay, ma fiicna. Dadaa 3 beri kuu qabteen, ma kuu qabahayaan? 24 saacadoodaan kuu qabahooyaa. Hadda waa awoodaa magacaaga inaan sheego, laakiin weli waxaan rabaa wanaag, sharaf. Waa la buuxaa Maraykanka, ehelka, qaraabada, familiga kulli. Qof dheh ceebtayda astur, adna Ilaahay taadaa asture. Lacagtan ilmaha u dhiib oo Cabdi Muriidi uu ka tagay. Ha isku dayin inaa cuntid, ha isku dayin inaa cuntid. Hadda waxaan joognaa 7 sac iyo bar, 8 saac ilaa iyo beri saacadaanaan ku sugaa. Jawaab waa la waaye haddii la dhaho, aboo ku tasho magacaaga inaan banaanka soo dhigaayo iyo xataa qabiilka aad ka dhalati ma ku qarihay. Qabiilkaa zuu iyo hoobi iyo jiib ma haystaan, ana igu soo ridaan, waa sheegaa. Wallaahi ma qarihaayo. Ilaahay marka waxaan ka baryaa ilaa iyo beri xaaladda inay isbedesho oo adigana Ilaahay khaluubtaada uu bedelo, Ilaahay naxariis ku soo geliyo, ilmahan lacagtooda aa u soo dhiibtid. Adiga ba haddaadan wax ku tareenin, waa u khaylisay, raganimo raganimo dhaaftiyaa samaysi, waa u khaylisi, way soo xarooti. Waxaa lagaa rabay isla waktigaas yaa wanaagga aad samaysay ajaraa kuu soco lahay. Isla waktigaas inaad xawaala tagtid, aawi Maxamed Jaciilo waa kana jak macaan macaan dhaafiyay ahaa laheyd. Laakiin waa qarisi, adi Ilaahay maku qarinin, waa lagu ogyaa, waa lagu kasaa magacaaga, meesha aad joogtid, qabiilkaaga intaba, ilaa magaca dadka aad ku qaylisi. Qabiil hebelow kaca, Cabdimuriidi habababa Cabdimuriidi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha oofsaday, ilmihiisaa joogaan. Yaa haddaadan wax u tareenin, magacooda ha ku qaraabanin, ha cunin. Rasaq Ilaaha laama qaadi. Siday u noolaayeen adoogood markiis noolaay si ka darnay u noolaahaan, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Ee adiga wax dadoo 24 saca haysataa, heblow, adaan kula hadlooyaa, waxa iska soo dhiib, waxa iska soo dhiib. Aysaneen 24 sac kadib afkeygan hadda samaanta kula hadlaayo hadhow isbedelaa, boosaneero soo butaaxiyasnaqaa. Haddaan kuu sheegaa, dad badan oo ani iga daranaa jira, halko hal mar markii ay ku caayaan meel aad geshid aa waahaysid. Taas intaysan kugu dhicin, wanaagga ka tali. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.